Muddo dheer oo bulshada deegaanada Xodale iyo Oodaale ee waqooyiga gobolka Galgaduud helitaanka biyuhu ku adkaayeen kadib, maanta waa u dharaar farxadeed. Laba ceel matoor oo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu ka suura geliyey hirgelintooda deegaanadan ayaa laga cabayaa, taasi oo meesha ka saartay masaafo fog oo biyaha lagaga keeni jiray magaalooyinka Guriceel iyo Balambal oo tan ugu dhow masaafo ahaan u jirto 60 kilomitir. Aroornimadii hore ee saaka ayaa Xildhibaan Mahad Salaad oo ku sugan Guriceel u ambabaxay gaaritaanka deegaanadaasi si uu u soo xaqiijiyo furitaanka mashaariicdan una dhagaysta baahiyaha kale ee deegaanada ka jira. Qaar ka mid a bulshada deegaanada ku nool ayaa inoo sheegay in baahida biyuhu awal ahayd mid baaxad leh, qiimo lacageed oo aad u badanna lagu geyn jiray booyadda biyaha ah. Waxaase taa beddelkeed ay xuseen inay haatan dareemayaan isbeddel muuqda.
Deegaankan shacab ballaarana degan, ceelal biyood ayaa laga qoday. Awal ceelal ma lahaa jirin, waxay u aroori jireen Balambal iyo Guriceel iyo meelo ka fogfog iyo meelo dheer. Siday biyuhu ka imaan jireen iyo sida lagu cabi jiray iyo sida maanta yihiin farqi weynaa udhexeeya. Maanta waxay lamid yihiin biyo lacag laan lagu cabo, sababta ay tahay booyadii mataqaanaa ii sheeg $20 iyo wax lamid ay mataqaanaa ay ku cabaan dadka maanta halkaa deegaankan degan. Laakiin meelaha dheer dheer sida oo mataqaanaa ii sheeg Garasle, sida Balidhiig, sida mataqaanaa Dhagax Buur, sida Balixudubey, sida Bagaase, meelahaasna biyuhu way gaaraan, waxayna ku gaaraan si ka jaban sidii hore ku tegi jireen.
Baahida deegaan ka jirta waxay ahayd ilaa 100 kilomitir yaa laga soo biyo dooni jiray. Dadku wuu aqan jiray, dadka jilicsanoo dhan waa aqan jiray. Duunyada ayada warkeeda iska daa, abaar iska dheer iyo mid gaabanba way ahayd biyola'aanta xaggeeda.
Deegaamaha fara badan ayaa ku nool oon la koobi karin, oo ilaa haddaa u jirto xuduud 100 kilomitir xagga naga xigta aa ku noolaatay. Dabingooye la yidhaaho noqo Dabingooye waa lagu noolaaday. Marka waxaa naga dhiman matoorkaas. Mahad Maxamed Salaad, xildhibaanka sharafi cisi Allah ku siiyo, soo dhowaaw, waad noo timid, khayr Allah ku siiyo, baahidanadana waa saas.
Qorshaha hirgelinta ee ceelashan oo timid kadib cabasho ka soo yeertay bulshada deegaanadan ayuu Xildhibaan Mahad Salaad sheegay inay ku dhalisay qorsheynta mashaariicdan, isagoo intaasi raaciyey inuu soo dhammaystiri doono baahiyaha kale ee ka dhiman ceelasha qaar, sida matoora awood leh oo biyaha ka soo saara gunta hoose ee ceelka.
Tuulooyinkan hadda maanta aan soo marnay, Xodale iyo Oodaalo maanta aan joogno, ujeeddadu waxay ahayd marka ceelashii meeshaan aan keennay inaan bulshadii deganaa deegaankan aan ku soo kormeerno, xaaladooda ogaano, u furno ayay ahayd ujeeddada aan maanta idinkugu nimid. Sidoo kalena aan daraasayno oon aragno baahiyaha kalee jira, ama waxbarasho leh sidii laga dhawaajiyey, ama caafimaad leh, ama adeegyo kale horumarineed leh, inaan ayadana idinla qaybsanno oo idinka qaadno sida idinla muuqata iyo waxa ay tahay wax in laga qabto. Sidii markii aan idiin nimid oo hore aan idinkaga ballan qaaday inaan keeni doono mashaariicdaas oo qayb ka midana hadda ay timid, ayaan tan kalena idin ballan qaadaynaa insha Allahu. Ilaahay ha noo soo dhiibo, waan rajaynaynaa Ilahay inuu noo soo dhiibo, waana keeni doonaa deegaanka insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Ceelka ruuxiisa maanta markii aan soo marnay, waxyaabo kaloon kusoo dari doona ayaa jira insha Allah, si baahiyaha ama culeysyada saaran ee deegaanadaas oo dhan ka imaanaya ayada ruuxeeda aan qayb uga qaadano sidii uun looga khafiifi lahaa ama uu u shaqayn lahaa. Solara u dalban oo imaan doona insha Allahu, motoor keliya kuma shaqayn doonee, motoor iyo solarba waa ku shaqayn doonaa ceelku haddii Allah wadda la ogolaado. Deegaanada kale ee baahiyaha kale ay ka jiraan ee aad noo sheegteen, sidoo kale meelo fog fog oo ilaa 100, 120 kilomitr looga imaanayo baahiyuhu ay ka jiraan biyo la'aaneedna, ayada ruuxeeda waxaan isku dayaynaa wixii aan ka qaban karna insha Allah inaan ka qabanno.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmahan kusii sugnaan doona deegaanka, waxaana la filayaa inuu sidoo kale furo mashaariic kale oo uu ka hirgeliyey deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Guriceel.